Jeeda anugu isagee ma fahante? Karti haddaad leedahay macal, waxaan kuu diiday inaad gaadhigiisa raacdo. Wuxuu isleeyahay way kaa jajabinaysaa tiyoo saaran, laakiin umaba jeedaba. Qof cidlo ka babanaya weeyaan, cidluu ka babanaya, umana jeeda anugu, mana rabo, mana caydhsanayo.
Waa dhacdo naxdinteeda leh. Waxay ka mid tahay mucjisooyinka aynu aragnay 2025. Waa laba dumar ah oo walaala ah. Waxaa wada guursaday hal nin. Weliba mid baa uu shan carruur ay wax u dhashay. Tan dambana ninkiibay ku soo weerarto, waabay ka qaadda. Markaase haddana waxay isla yimaadeen social media, waa loo kala baxay intay live soo wada fuuleen. Waxaasoo xasaradana hadda waxa ka shaqaynaya waa Soomaaliya garo ayay halkaa isaga tirinayaan. Waa waxyaabaha bulshada Soomaalida dhexdeeda aadka u soo badanaya. Bal hadda ila dhegeyso labadan dumar ah waxyaabaha dhex maraya.
Ma fahante? Marka bal haddaad ku naaxayso ganacweyne, haddaad ku naaxayso, hayso. Qashinkiisa waa nacay anigu, mana baahni intaan haysan karaya. Ilaahay calaf inta suukaaya dare waanu kala dhalnay, ma fahante? Hayso bal haddaad ku naaxayso, aad ku balballaadhanayso, ma fahante? Candhoy, Shaariqaan deganay, Shaariqa car haddaad hadda soo baxayaa, bal imow hadda. Bal Soomaali Maxamedayna daawada, Ilaah baan idinku dhaariye. Car haddee tolay ballamiyo meel haddaanan intaa kaa jarin, intaa haddaanan kaa jarina, aabbahay Axmed Xuseen xaaraan buu igu dhalay.
Tani waa tii labada weyneyd ee ninka u dhashay afarta carruur ah. Markaa waxay ku hanjabaysaa haddii ay ilya baal ka qaaddo inay qoorta ka jarayso. Waa walaalo hooyo iyo aabba wada dhaleen. Dhacdadani waxay ka dhacday Garoowe. Dadku aad iyo aad ayay ula yaabeen, siyaabo kala duwanna way uga falceliyeen. Qof walibana aragtidiisu ka dhiibtay, idinka laftarkiinnuna aragtidiinna ka dhiiban doontaan. Bal hadda aynu eegno gabadha kale ee weerarka ku soo qaaday walaasheed iyo iyaduna waxyaabaha ay ku hadashay.
Waxaad igu tiri naag bannaan laga kaxaystaanahay. Adeer macaan, saan guriga hooyada u joogay banfarxaan ugu yimi, saaxad garatay maaha. Adigu dadkaad u noosha, laakiin anigu naag dadka u nool ma ihi. Naag baan kugu Farxaan kartigeeda ku qaadataanahay. Waxaan kugu adiga oo haysta Farxaan oo uu ku furaynayaa, anigu waxaan qarinayaa ma jirta baan kugu uri. Intuu ku furaynayaa baa tiri Farxaan aniga isaga ay qaba, anigoo maxay isagoo aniga ay qaba baa tiri Farxaan, Farxaanow, aad dhagaha lay saaray, dhagahaan ku raaxaysanayay. Farxaanow, walaal macaan, maxaad iiga tagtay? Isagaa ku furaynaya mise xaaraan ugu yeedhanaysay Farxaan inuu kugu koro? Xaaraanaad ugu yeedhanaysay, codadkiina waan hayaa. Aad xaaraan ugu yeedhanaysay baan kugu idhi. Maxakabadda waad geysanaayaa. Raganimadayda iyo keliyahayga naaya iyo xiniyahayga ayaan kaga soo baxay adigoo saa ii daawanaya naaya, aad ooyeysid ooyeysid baan kaga soo baxay xiniyahayga naaya maxakabadda. Haddii adiga wax kuu qabansan intii lacagtii kaa dhammaatay, soo xad garatay maaha. Laakiin anigu lacag ma bixin, lacagna layguma soo dayn.
Bele ku degtay Farxaanku waaba mid habaar qababa. Gabadhani markaa waa tayar labada ee gabadha ninka ka qaaday. Weliba waad aragtaa siday ugu sii indhacaddahay iyo dee imikadan laftarkeeda ayaabay dagaalansantahay. Sheekadana wax badan oo dee dednaayo ilaa maxkamaddii ay isla galeen iyo in maxkamaddii lagaga awood roonaaday iyo howlo dheer bay gashay. Waxaa la yaab kala sii leh, ninbaa garsoore u ah oo dhexdhexaadinaya hablahan walaalaha ah ee ninka ku dagaalansan. Bal ninkaa weyne eega, isaguna hawshaa ka maxkamadaynaya.
Isug, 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 isug. No, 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 no. Horta waxbaa jira, Nuura, Nuura, waxbaa jira. Sug horta. One mas anaga best questions baa su'aalaan qabaaba, su'aala waqtigii su'aalaha inaad reelo. Horta caadi joojiya labadiinaba. Horta waxaan ku rabaa inaad Nasri Lander soo dhawow. Horta waa ma hal mar ku laabanaysaa?
Laandheer, hal mar muudkayga ha gasho.
Inta kale aad degaysa maad ka daysa su'aalaha?
Maya, fiiri, su'aalaan ku weydiinaya kadib igu qaado su'aalaha kadib.
Ma dhegayso, see u degtaa? Sidayda ha u dhoola cadaysa, muudkaa xejisataan ku.
Waayahay, ninka isagu sawirka ka muuqda waa Farxaan laftiisii weeye, waa ninka laysku hayo weeye. Markaa wuxuu profile-ka soo saartay ninkan dhexdhexaadinaya dumarkan balaayadu ka dhex dhacday. Horta adduunyada wax ugub imika way iska yar yihiin oo wax waliba horay u soo dhaceen, laakiin tani waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee 2025 lagu arko baraha bulshada ee Soomaalida.
Hanjabaadda iyo dagaalka iyo colaadda waxaa labadaa hablood ee walaalaha dhex dhigay waa nin isaguna Soomaali ah. Midda kale, waxaaba calool adaygaba ninka hunguraynaya gabadhii uu qabay ee carruurta u dhashay walaasheed. Waxaan isweydiinayaa talow eheladii ama dee waalidkii dhalay labadan dumar ah sidee bay arrintaa iyagu u qaateen? Miyaan waxa weeye labadaba dee loo meherin, mise waxani waa cillad kale? Bal halkaas su'aalo badan baa ku gadaamanaya, xaggee bay wax ka sii yihiin? Waalidku arrintan sidee buu u qaabili iyo dee tolka iyo ehelkuba? Meesha waxa ka dhacaya ilan waa aragtaan cay iyo dagaal iyo aflagaado.
Waan ku ilkaystay, waan caruuraan ku dhaldhalay, kamana tegayo. Cabsidaasaad weligaa ku noolaanaysaa, gurigaa iyo qolkaa madoobaad weligaa ku xidhnaanaysaa naaya, kamana soo baxaysid. Dhuumashaad ku timaadaa, dhuumasha Farxaano, baabuur xataa laguguma qaado, sababtoo hadda waad cabsanaysaa. Wuxuu ogaya inaan muraayadaha balbala ka dhigaya gaadhiga dhiloy haddaan kugu arko. Anigu isaga uma socday, adaan ku socday, intaasaana kaa jaraya. Weligaana dhuumasho ku jiri maysid. Ballan weeye baan ku idhahday. Reer Xamarku waxay ku maahmaaheen luuqluuq marow laasim laamiga, adoo meelaha murmurla soo ku arki maayo. Ballan baan ku qaadaan kuhi kow inaan kaaga siiyaan sujuudda kugu dhuftaan ku idhaahda. Taasina waaba go'aanan hoosta ka xariiqay. Dhiloy, reerkayaga lama hadlo. Habeen iyo maalin baad ina Axmed la hadasha. Hadday ina Axmed ku qarinaysa, meel ku geynaysa, maalin walba la leeyahay iga soo kaxee Nuura, ka soo saara Garowe. Garowe walaal anaa iskale, ma fahantay? Waan ku caruura dhalay, waan ku guursaday ganac weyne.
Xaaladdu halkaasay maraysaa 2025 Soomaalida dhexdeeda. Tiim isaga diyaarsan oo isku sii shaqaynaya halkay dhexdhexaadin lahaayeen, bal eegi lahaayeen xaaladda inay demiyaan, tiim kalaa isku sii shaqaynayaba.